أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Turaabow, soo dhowaada. Waanigii idinka dalbaday cid kasta oo Dir ah oo hadlaysa Laascaanood ka hadli, halganka xalaasha ah iisoo dira. Cid kastoo Hawiye ah iisoo dira. Cid kastoo Raxan Weyn ah iisoo dira. Daaroodow, burufta daa. Marka waynu xadadaynaa wixii hadda ka dambeeya. Daaroodku wuxuu xaq u leeyahay haddii qaran la diiday oo qabiil aynaan ka baxayn, Daarood muxuu xaq u leeyahay? Barnaamijkaasaan taataabanaynaa, soo dhowaada. Ragga meesha ku sawiran waad garan, haddaydan garanayn waa Admiral Ina Cumar Cusmaan, afhayeenkii miyaa idhahaa ama hogaamiyihii ONLF oo sargaal Soomaaliyeed ah. Ninka ku xiga waa Muuse Biixi oo sargaal Soomaaliyeed ahaa, iyo boqorradii Soomaaliyeed, Boqor Buurmadow, Boqor Burhaan, Boqor Garaad Kulmiye, boqor mise waxaan dhaqankii baan raacaa, Suldaan Cabdiraxmaan Badi, Garaad Kulmiye, iyo odayaal Soomaaliyeed laleeyahay oo laleeyahay waaba ugaasyo iyo garaado oo hadlaya, iyo ninkii baraha bulshada gabdhaha dulcooda ku mashquulsanaa, nin Daahir Calasow la yidhaaho oo wixii aan ka daawaday wada nijaas ahaa. Kolley dee waa laga yaabaa wax badan oo khayr inuu sameeyey, laakiin anigu wax kasta oo ninkaa layga soo diro oon daawado waa xero sharmuuto, xero nijaaseed, xero fadaraysan, xero raganimada ka fog. Barnaamij baan u malayn hunguri ah oo business oo ka socda miidiyaha ayuu malaha boqor u yahay, uu ku jiraa boqorrada xerada nijaasta. Ilaahay soo hadeeyo. Waxaa kale oo oon hadda ka hor waray isagoo la waraysan oo la yidhi maxaad ugu jeceshahay, muxuu yidhi ayaan dambaabin khamri iyo muxuu yidhi xero sino. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allaha soo hadeeyo aan leeyahay, waa wiil Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliga ee dhabta ah, hadduuba gabadh nin caayo oo ninkaasi waa iga dhintay. Gabadh hadduu ninku caayo, ninkaa dhagahayga ma dhegaysan karo. Meelaha qaarkood markuu ka hadlayo aan xidhaa. Ninkii oo la yidhi boqorka Direed baa laga dhigay, saasay ahayd. Awowgay Dirow, raalli ahow, Ilaahu kuu naxariiso. Ninka ku abtirsan dirnimada diinta muslimiin odhan waradeerow, nin Hawiye ah ama nin Irir ah ama in nin Dir ah oo ku abtirsan kara oo odhan kara anigu Dir baanahay mama jiro, laakiin ninka Daaroodka wuu ku abtirsan karaa, wuu ku abtirsan karaa. Awowgii Daarood xaal baan siin, Allah u naxariisto. Faraciisii waxa ka noola xaal baan siin, raganimadana xaal baan siin, xishoodka, dareenka, dadnimo, bini'aadanimo, insaannimo oo dhanna xaal baan siin. Odayaashan oo laygu yidhi waa odayaasha Direed, mar labaad ayaan leeyahay, odayga aada u hanjabaya waa reer Mudug. Horey baa loo yidhi maahmaah Soomaaliyeed bay ahayd mise odhaah, 20 jir Mudug Ilaahay ceebtiisa muna qarinin, saa waa 70 jir, 80 jir. Oday meeshan ku sawiran oo sawirkiisu imaan muuqan oo yidhi suraan ahay, Surre. Reer Surrow, hadduu ninkaasi ugaaskiinii yahay iska bedela. Ninkaa yidhi dagaalka waxaan ka bilaabaynaa Mudug oo Dhulbahantaan u hiilinaynaa, waa nin habowsan, waa nin diinta ka fog, waa nin dadnimada ka fog, waa nin Soomaalinimada ka fog, waa nin aan kala garanayn, waa nin Muuse Biixi u yaroo dufala siiyaan malanaya ama raba inuu siiyo. Okay, Mudug baan ka bilaabi. Marka maxaad u dhiman ninkaa reer Surow, awoyaashayo kollay Dir baatiin soo maa, iska bedela. Oday dhaqameedka luuqadda laga rabo wuxuu yahay luuqad nabadeed aan ka ahayn tii Garaad Jaamac. Dagaalka gala, Garaad Jaamac anaa u saxeexay, Ilaahay baa oggolaaday. Dalkaygii iyo dowladdaydii dadkii dumiyey, dhasiiskii dumiyey oo 30 sano la sugayey in dagaalka gala la yidhaaho.
War iska dhaaf, war Soomaali oo dhan dagaalka gala. Muuse Biixi ha lagu qaado dagaal, nin kasta oo damiir leh oo Soomaali ah, jin iyo insi baanu ku dalbaynaa insha Allah. Xaq buu u leeyahay garaadkaasi, laakiin xaaladaha noocaasoo kale ah hadday jiraan, odaygan Surow ee 90-ka jirow, Ilaahow khaatumada khayr noogu khatima lagu ducaystaa. Mudug baan dagaal ka qaadi, dhiigu biyo ma aha. Luuqadda adeerow yaa kaa habowsan, garashadaa kaa habowsan, dadnimadaa kaa habowsan. Adiga iyo odayaashan kaleba waxaan leeyahay, adeerow reer Mudugow, haddii odayaashiina kuwan yihiin, doqonka Daarood inuu Dirmacnayo, inuu Isaaq caayo, inuu Hawiye caayo, doqonka Daarood waa munu saxeexaya, ma caayo doqonka Daarood. Aduu markaasaa u hadasho ee ninkii calanka Soomaaliga doonaya, u dagaalamaya, u dhimanayay aad u hiilin weydo, ee dhiqlihii Soomaali gubay Muuse Bixi aad u hiiliso, okay, in lagu caayo doqonka Daarood inuu ilal abad ku caayo xaq buu leeyahay. Marka cayda adaa keenay. Hawiyow iyo dirtan iminka reer Sheekh Isxaaqan aan rabinba, wanigo reer Sheekh Isxaaq meelaan anugu aan ku jeclahay inay Koonfur caayaan, oy Wallaweyn caayaan, oy Raxan Weyn caayaan, oy wada caayaan, xaq bay u leeyihiin reer Sheekh Isxaaq, because waxay arkeen noocanoo miidhan. Ninka reer Sheekh Isxaaq isku luuqad baa nahay. Markuu Daahir Calasow oosa u hadli ama odayga Suro u hadli, markuu dhegaysto ninka reer Sheekh Isxaaq ee nasabkee xalaasha wuu matagayaa. Haddaan kuu sheegayaa, intuuna nin Daarood ku nicin, waxa ku nici ninka reer Sheekh Isxaaq luuqadda bahasha luuqadda wuu yaqaanaa. Inaadan dad ahayn oo damiir aadan lahayn ayuu garanayaa. Waa sababaha uy reer Sheekh Isxaaq Koonfur u necab yihiin. Waa aryullaahi baraar baa ka buuxa, aan wax garanayn, damiir lahayn, hiil aan aqoonin. Garaa lahaa waan ku fogaade. Daahir Calasow marka waxaan ku raacayaa inuu boqorkii nijaasta, boqorkii fadarada, boqorkii xaaraanta, boqorkii gabadh naaskeed laga sheekeeyo, canida laga sheekeeyo. Waan haddaad shahaado ku sisteen, anna waan idinku raacsanahay, laakiin Ilaahay ha soo hada ayaan leeyahay. Waxaa kaloo ii muuqata Xamar waxaan ka cabsan fitan hadda kahor aan ka sheekeeyey inay ka bilaabanto Habar Gidir iyo Kumada Kaba Weyne, inay Xamar ka dhex bilaabtaan ka cabsan, laino reerkan Habar Gidir inta xalaashay raalli ahaada, reerkan Habar Gidir Xamar waysa siiyeen. Maadaama taliyihii booliiska uu nin kumada yahay, maadaama ra-iisul wasaarihii nin kumada yahay, maadaama nabadgelyadii nimankii ree Habargidir intii fadaraysnayd oo Xamar wada haysata guryihii hadday yidhaahaan waxbaanu nadiifinaynaa, waxaa bilaabanaya cadaawad Habargidir iyo Kumade. U toog haya, u toog haya. Habargidir inta xalaasha ah halkan ku haysanaa, inta xaaraanta waxaan u malayn inay dabargoyntii Habargidir ee xaaraanta ku haysatay Muqdisho inay tahay. Nimanka la yidhaaho Kuumadow, adeer Abgaal han xorayno, ree Xamar han xorayno. Habargidirta inta xaaraanta ah waa in loo dhameeya, inta dalka burburisa waa in loo dhameeya. Okay, inta Muuse Biixi ila waanu ictiraafaynaa waa in loo dhameeyaa. Adeerow, way ku fulan yihiin Soomaalinimada inay difaacaan. Haddaad kulligiis raacdaan, wallaahi Absamo way ku fulan yihiin oo Daaradu way ku fulan yihiin. Mawduucayga aanu soo galaan gelayaa. Mahadow soo dhowow, Laandheerow soo dhowow. Laandheeraha baa garan waaye wuxuu yahay. Laandheeruhu positive iyo negative waa leeyahay. Ninkani waa ina Cumar Cusmaan, madaxweynihii ONLF, bahlugooyo waa mataano. Muuse Biixi hadafkaygu waa kan. Muuse Biixi iyo ina Cumar Cusmaan caqliga systemkooda caqligu dabadu kaga yaallaa. Caqligu ONLF iyo SNM caqligu wuxuu kaga yaallaa dabada. Labada ninba waxay ahaayeen saraakiil Soomaaliyeed. Labada ninba inta side effect qurmoonkoodii Soomaali u geystay hala xisaabiyo. Labaduba waa mabda iyo maskaxda iyo raganimada waa dhiqle bay ku noqdeen Soomaaliya. Okay, labada nin mid isagu waaba iminka khalaas, dee waaba isdhiibay, laakiin qurmoonkiisii see loo xisaabiyaa? Ina Cusmaan isagoo saryaal Soomaaliyeeda inuu saa u baabi'iyo Soomaali Galbeed uu garan waayo. Yaa dhalay Ina Ilay? Ina Ilay yaa dhalay? Qurmoonkii hadafkii ONLF baa dhashay.
Haddayna ONLF waktigaasi bilaabi lahayn oo qoriga qaadan lahayn, inay Ilay ma dhasheen. Haddii SNM beri hore laga takhalusi lahaa, yaa dhalay SNM? Waxaa dhalay Mingista Xayla Maryan. Haddana waxaa dhalay oo u wanqalay Meles Zenawi. Waa xero nijaasiyeed, waa xero cadow, waa xero fadaro. Labada nin systemkooda waa in laga tirtiraa Soomaaliya. Shanta la sheega Soomaaliya waa in systemkooda laga tirtiraa, Muuse Biixi iyo ONLF. ONLF hadday kudaysay waa dabayaaqo, Muuse Biixina waa in loo dhammeeyaa. Hadafkaygu waa Boqor Burhaan iyo odayaal dhaqameedka reer Waqooyi, reer Sheekh Isaaq. Waxaan leeyahay, waxaa ku fiican, ilmaadeerayaal, inaad Muuse Biixi reer Waqooyiyow qabataan oo reer Sheekh Isaaqow aad qabataan oo runta u sheegtaan. Meeshan dowlad ma jirto, qabiilay nahay. Qabiil kasta meesha xukumo, qabiil kasta meesha ha ka taliyo Muusow in la yidhaaho. Reer Waqooyiyow, haddii laga tegi waayo, intiina reer Waqooyiga ah ee cid kasta leh ee qabiil kasta leh ayaa xaq u leh Muuse Biixi in kir uf la yidhaaho, jooji. Haddii aad garan weydaan, waxaa xaq u leh oo kale iyaduna dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh baa xaq u leh inuu af iyo adinba runta ugu sheego. Hadduu garan waayo, Boqor Burhaan, Garaad Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, time siya, time siya tolkeen, odayaasha Soomaaliyeed, odayaasha reer Waqooyi, time siya. Haddii timekaa Muuse Biixi wax laga qaban waayo, nin kasta oo Daarooda waa fasaxan yahay. Calaamadan baa fasaxaysa, raganimadaa fasaxaya, waaqigaa fasaxaya. Dowlad waa diideen Hawiyow, Isaaqow, dowlad waa diideen. Waxay naga dhaxaynaysaa Soomaalinimo keliya, soo maaha? Oo dowladnimo waa diideen. Sidaa darteed waxaynu ku noqonaynaa asalkii waktigii qarnigii badowga aan ku noqonaynaa. Nin kasta qaryadiisa ha ka taliyo. Okay, waxa dowladnimo la yidhaaho Soomaaliya waa diideen. Marka haddaba intaad ogolaanaysaan, annaguna waanu daynay. Taad ma ku ficnayn haddaanu Daarood nahay. Boqor Burhaanow, haddii aad time ilaa hadda shanqar kaama maqlo, Garaad Kulmiyow shanqar kaama maqlo, Suldaan Cabdiraxmaan Badow shanqar kaama maqlo. Okay, waxaan rabaa in odayaasha reer Waqooyi ee reer Sheekh Isaxaaq aad time la heshiisaan oo wax ka qabtaan, reer Waqooyina wax kaga qabtaan, reer Sheekh Isaxaaq wax kaga qabtaan, in dowladda Soomaaliyeed aad la hadashaan, in Soomaaliya la hadasho ood u sheegtaan. Haddii ay ka qaban waayaan, waxa waajib ku ah nin kasta oo Daarooda in uu Muuse Biixi dagaal ku qaado, inuu u sheegu yidhaaho: "Reer Sheekh Isaaqow, Muuse Biixi baanu anagu duulaan ku nahay, reer Sheekh kuma nihin, ogaada." Hadday garan waayaan, waa in loo heshiiyaa oo la israaciyaa. War kala hara, war kala hara, oo Garxasow ka hara, oo Ciidagalow ka hara. Hadday garan waayaan, adeerow, dee ma socon sistani madaa. Boqor Burhaanow, dhiigu biyo ma aha. Suldaan Cabdiraxmaan Badow, dhiigu biyo ma aha, siduu odaygan Sura yidhi. Taadaa xaq. Habar Awal waxay ka degan tahay Xarshin, Qabri Bayax, waxay degan tahay eriyada Jidwaaq degan yahay. Waxaa si gaara waajib ugu ah inay Jidwaaq duulaan ku qaadaan Habar Awal. Habar Awal, habraha kale ama reer Sheekha kale, hadday kuwani action qaadaan, khalaas. Askarta Muuse Biixi u dagaalamaysa iyo ragga waxay loo kaxaynayo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, waxay ka soo baxayaan Qabri Bayax, Xarshin, Wajaale, Allay Baday. Waa in lagaga duulaa halka. Anuu dowlad kama hadlayo iyo kama hadlayo, maxaan ku dhaha, Mustafe. Shacabku volunteer waa inuu ku dhaqaaqaa Habar Awal oo la horta waaba in laga raraa waddanka, in Soomaali Galbeed Habar Awal laga raraa. Dhasiiska reer Sheekh Isaaq waa Habar Awal, waa Habar Awal. Haddii intaasi, haddii kuwaa la saxo, inta kale way sixi karaan. Marka waxaan idin leeyahay, Boqor Burhaanow, Garaad Kulmiyow, Suldaan Cabdiraxmaan Badow, adeerow, dhiigu biyo ma ah. Dagaalkan Laascaanood inuu intaa gaadho, uu sii socdo iyagoon garab haysan oo lagu leeyahayba waabad ku jirtaa kaga dhabe. Odaygan Surre muxuu leeyahay? Okay, Boqor Calisow oo boqorta loo doortay fadarada loo doortay, dadka Boqor Calisow u doortay ee dhallinyaradii reer Sheekh Isxaaq iyo masaakiintii shirinaya ee abaabulaya. Okay, haddaba kadaarood ee nijaaska ana waxaa laga rabaa inuu jawaab siiyo, inuu jawaab siiyo Okay, reer Dhulbahante waa jabhadda keliya ee xaqa ee in loo dagaalamo mudan. Marka waxaan leeyahay, Burhaanow, ka kac meesha. Okay, Suldaan Cabdiraxmaanow, ka kac meesha. Garaad Kulmiyow, ka kac meesha. Intaasaan usoo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.